Su-aashaydu waxay tahay, annaga haddaan reer Puntland nahay iyo Somaliland, maxaan isku hayno horta?
Ciise Labaguudo, inaadan waa ku salaamayaa. Aqoon hore ismaynaan lahayn, aad baan ku salaamaya inaad barasho wanaagsanna. Inaad arkayo Somaliland iyo Puntland hal waxbaa isku dirayey oo markii hore kala hortaagnaayo, inaadeer damac iyo dan baa kala hortaagnayd oo Ilaahay kuma samata daraade ee Puntlandna maadaama ay boqortooyo ahaan jirtay oo dee duni ay ka talin jirtay, way u yaro cuntami weyday markii waddankii uu burburay Soomaaliya 1991-kii inay intan Puntland iminka ay ku ekaatay, way u yaro cuntami weyday. Sidoo kalena maadaama ay iska boqortooyo ahaan jirtay, waxay doonaysay meel weyn iyo dhul ballaadhan inay ka taliso. Waa damacaasina dabadu ka waday. Waxaana usii raacday Soomaaliya markay burburtay, annagu waanu bannaankaa marnay haddaanu Somaliland nahay, in meeshiiba wixii ku hadhay ay Puntland ugu toktokhroonaatay oo Puntland mooyaane meel kaloo la eegaaba aanay jirin xilliga. Dabeetana waxay istustay waar meeshii dee kuwii ilinagaa walba hooskatuur lahayn siyaasaddan, xataa markii Siyaad Barree nimankaad hooskatuurka lahaydeen oo kuwa halkaa idinka baxaye, meeshana idinkaa iminka abaanduul u ahe, dee meesha gebigeedaba afka ka qabsada oo psycholojiyadii boqortooyada marsiiya, psycholojiyadii boqortooyada marsiiya. Markaa damacaas iyo dantiinu sidaa noqotay ayaa xaggaa idiin sii waday. Maadaama annagoon xaggan u baydhnayna, damacaa iyo dantaa cidda qurahee xataa fahmi karaysa maaha in laga hor yimaado. In laga hor yimaado waa mar dambe, in boqortooyada damaceeda iyo danteeda noocaas laga hor yimaado waa xilli dambe. Cidda qura fahmi karaysay damaca iyo danta boqortooyadu annaga ahayd, ilin weligiin boskatuur baa inaga dhexeeyey. Sida aawadeed baad annaga noo qaniinsanaydeen, maadaama waddankii weynaaye aad doonaysa inaad ka talisaan hadda aanunteedii bannaankaa la marnay. Xaggiina cilladaasaa ka jirtay, xaggiina naadiro cillad baa ka jirtayoo 1960-kii midnimadii dhacday anuu dadka ku qanacsan maana alxamdulilah ku jooga in mar haddii la tijaabiyey in ummad Soomaaliyeed la isu keeno, dowlad dhan aan uga tanaasulay. Laakiin xisaabaa khaldamay oo midnimadii xilligaa dhacday darafka iyagana siyaasiyiintayda iyo qamaamuurtayda qaar badan oo ka midii raalli kumay ahayn sida degdega ay wax u dhaceen. Darafkayga quramaha darafka Soomaaliyana raalli kumay ahaynoo madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan laftarkiisu raalli kuma ahayn sidaa degdega ah ee uu dhacay midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ay u dhacday. Saluug baa jiray. Kadibna dhacdo idinku aad afgembi u taqaanaan, annaguna aanu dib usixid u naqaano haddaanu nahay reer Somaliland baa 1961-kii Disembar 9-keedii ilaa 10-keedii aanu samaynay oo rag saraakiilahoo saraakiisha reer Somaliland ayaa idinku afgembi baad ku sheegtaan in dib usixid isku dayay inay sameeyaan. Ninkii la odhan jiray Xasankeed Walanwal, ninkii la waday dib usixidaas la odhan jiray Cabdilaahi Congo, ayaa Cabdilaahi Yuusuf buu oo Burco markaa taliye ka ahaa buu qabtay. Markaa guribuu gurigiisi meel buu geeyey, wuxuu ku aniga laguna dili maayo, balaayna lagu geysan maayo, laakiin deegaankayga iyo dalkayga gacantan ku haynaa. Markaan adarkay adiga waxba ciidan kuu geysan mayse, laakiin rahan ahaan baanu ku haysanaynaayo raggayaga Muqdisho naga jooga ee la qabqabto si aanu kuu dhaafsanno. Dhibaato kalena ma wadne, xisaab naga khaldantay 60-kii ayaanu doonaynaa inaanu iminka saxno oo annagoo deegaankaygii gacanta ku haysana dib looga wada fadhiisto. Dib u sixiddaas waxay raggaasi ku doonayeen ujeedkeedu ahaa in dalkii la odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku ka tegey horta gacanta lagu dhigo, kadibna inta Soomaaliya miiska lala fadhiisto, still mabdii Soomaali weynka maanaan tanaasulin, inta Soomaaliya miiska lala fadhiisto, ilan xaggoodaba waa kasuluuguu ka jiray madaxweynaha laftirkiisa Aadan Cadde aanu ku uurka samayn midnimadaase, inta lala fadhiisto lagu yidhaahdo adeer ama dee wax caadiyo, heshiis caadiyahoo system caadiyahoo dee adduunka aynu isula tagna mara aynu gallo, heshiiskii markii hore ayna seegay, ama dee aynu halkeena kala joogno, ilan iskuma koolaysnee oo si kale baanu dantii Soomaali weyn u wada raadin. Adigu dib u sixiddaasi waa naga kabaday, waa naga kabaday, waana naga kadibtay, waana naga fashilantay. Marka inaad arkayo 1991-kii annagu go-aankanu qaadanay wuxuu ahaa go-aankii saraakiishaas Xasankeed Walanwal iyo Cabdilaahi Kongiyo raggay ka midka ahaayeen ee ninkii la odhan jiray Faarax Dhila Casariya ay naga kashifeen, go-aankaasoo ahaa dib u sixidda. Annaguna go-aankii baanu ku taagnay Cabdilaahi Konge iyo Xasankeed Walanwale ahaa dib u sixiddii wixii khaldamay 60-kii. Idinkuna hankii boqortooyadaad weydiino waxaad doonaysa inaad mar labaad intaad meesha isu wada keentaan aad u wada talisaan. Dee inaad arow labadaa damac ee labaduba raganimadii iyo xiniyuhu ay ina shidayeen ayaa isu keen diidanaa. Maantaa la soo gaadhay. Anigu 34-tii sannadoodii u dambeysay dib u sixideydii baan wado. Maanta waa taanigii layma jeeranayo, maanta waa taanigii layma jeeranayo laleeyahay wallahi gaal iyo islaam leeyihin nimankaas waa Ilaahay daayey. Dib u sixidaydii anigu waa ku guulaystay inaad arkow, laakiin adigu iminka waxaad ka soo waaya arkaysaa In carshigii boqortooyadu ay ku fadhiisan lahayd aanu Muqdisho oolin, carshigii boqortooyadu ku fadhiisan lahayd inaanu Muqdisho oolin, oo Muqdisho meel u diyaarsan boqortooyo inay ka talisa aanay ahayne, Muqdisho ay mashaariicdaa la isriyanaya tahay ee magaca Soomaali lagu cunay. Adina adaru nin ka weyn mashaariic la cunaya baa tahayoo, dee nin baa tahay boqortooye ahoo boqortooyaduna mashruuciya waxaa way ka haweynto, way talisaa. Markaa in adeerkayow, hadda waddan iminka wada haynaayo, adna boqortooyadaadu meesha ku habboon ee carshigeedu uu ku habboon yahay baad garatay, oo carshigeeda inta Garowe la dhigo, in Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Ayl iyo dunidaa la dhiso. Aniguna dibusixidaydi baa weli wadaayo. Markaan waxaygii dib u saxday, waxa qura iga maqan waa adduunku inuu igu dhufto dibusixidii un oo reer wax kasta way dhan yihiin. Aqoonsigan sheegaya waa aqoonsigan doona waa dibusixidda in lagu dhufto uune. Mar haddaan dibusixiddii ka dhabaynay, in mujtamaca Soomaaliyeed aanu ishareera degannahay, kuwa Jabuuti iyo kuwa deegaanka Soomaali Galbeed iyo kuwa Puntlandba, aanu xasilooniya nabad kula wada noolaano, ganacsigayga baahino, ganacsigiinuna soo gaadho, dadku isu furmaan ayaanu doonaynaa. Marka aniguna dibusixideedii waa ku guulaysano, dib u saxnay wixii naga khaldamay, adduunku inuu official nooga dhigun baa noo hadhay. Idinkuna soo aragte ummaddii Soomaaliyeed ee dantooda ka shaqaynayseen, iyaga laftarkoodu dantooda inaanay aqoon, iyaga laftarkoodu dantooda inaanu aqoon, psycholojiyadoodu ay tahay hadba kii hooyaday qabaa waa aabbahay. Mayla socotaa? Marka inaadano gacmo furunka soo dhawaada. Dee awalba innagaa isxifaalin jirnay oo siyaasadda Soomaaliya innagaa ku loolami jirnay oo innagaa isriyin jirnay oo innagaa xabadridin jirnay oo geeda isu geli jirnay. War soo dhawaada oo xifaalaheena iyo xamaasadeenina halkii nooga sii wada, labadeenna qaranna aynu dhisanno, balaayana ma jidho, inankii shaydaan ahaa inaga naara, hawshuna ha socoto. Aad baa idin salaamaya.